Buug baa soo baxay dheri iyo saabuus iyo kafee ah. Way dhaaftay halkaan anigu ka shaqayn jiray. Tayadii maaha. War hadda Isaaq cidday u dirayaan shaqadaana waa loo baahay. Laba jeer baan anigu Muuse Cabdulla usu ardaa dhigtay. Waa tribkii hore ee doorashada oo Cira gabdha ma lehe, wiilal buu dhalay, walaashiisaanu soo doonno, waa naloo diiday. Dagaalkii ka dhashay waa tii Cabdiraxmaan ku dhacay. Horta dagaalkii ka dhashay gabdhaha la isu diiday waa tii Cabdiraxmaan ka dhacay. Marka berigii dambe baanu kaftanay, waxa la yidhi maxaad dagaalka intaa lagu gasho? Habar Jecla jaga quray baratay oo madaxweynuhu inuu soo socdaanu arkayno, jago wasiirka ka wanaagsan oo moorganimada weeyaan baan. Dee moorganimadii baa naloo diidaanay. Horta moorganimadii maanta ay ansaxday. Khadaryare maanta waa moorganka iyaga. Waxaan filayaa de isaga waa albaabka qura xagga dambaa laga furaa. Ninka moorganka la yahdaa xagga hore waxba kama fura, xagga dambe ka furaaye. Waxaan filayaa cidina nagama soo horreyn inuu albaabka xagga dambe naga furi doono Khadaryare. Intaasi waa kafta. Markaa intaa ka gudbo, dee siyaasiyiin badanna way fadhidaaye. Habar Jeclo siyaasadda waa ka arbitra ama sirimare. Qoladii hadda kursiga ka degtay waxaanu rajeynaya intay buur u baxaan aanu ka soo rogno. Buuraha sida looga soo rogana waa naqaanaa. Baashii buug baa soo baxay dheri iyo saabuus iyo kafee ah. Way dhaaftay halkaan anigu ka shaqayn jiray. Tayadii maaha. War hadda Isaaq cidday u dirayaan shaqadaana waa loo baahay. Waxa dhacday qolo aa hadda ka timaadeen oo maydha deeqeed iyo hadda Cali Siciid kamaanu filayni. Qolo Sacdi oo isa maydha deeq isku tihiin baanu filay inaad soo kaxaysanaysaanoo waana gaadano anagu banay deeqdayadu waa wadaneeye. Haddaan moodayna Cali Siciid horta Cumarkaanu soo kaxaysan lahayn oo gaadmadaana waataan hore uga hadleen. Qoladaa Sacad Yoonis baanu isdhallayoo wada degnaayo, dejin yaroo meel yaroo xidhma ahoo la yidhahdo karibiyadoo xoolaha lagu naaxiyo oo dooxaa baanu lahay. Tiin baanu wada joogno, oday la yidhaahdo la yaqaano Sheekh Yuusuf la odhan jiray oo Jiib Laqe oo aad nin aad u fiican ahay oo la yaqaano guddoomiyaha Habar Jecla berigii halkankana ahaa, Allah u naxariistee, baa guddoomiye ahaa. Qoladay darayskana gacan adkaan baanu ku xamanaa. Markaasuu wiigiiba laba jeer buu yidhahdaa hala keeno alla bariga, caanaha hala keeno, hilibka hala keeno. Matii dambe uu nin dhega yar la odhan jiray noo u heesay oo noo heesay. Wuxuu yidhi haddaan Cumar waxyaqaan cunaahi caynaanka kuu qaban Cumar Faarax kuu talin. Wuxuu yidhi haddaa caynayaqaan Cumar Faarax kuu talin oo waxyaqaan cunaahi caynaanka kuu qaban sida cadceedda oo kale iska soo cimaamadan, cashar walba lagu odhan casho laxan saa u soo qabo tala ku dhiciyeetay ceelkumar madan. Markaa ninay walaala yihiin oo laba islaamood oo eedooyinka ee qaba aniga oo raaskayga ah unba sidaan isu lahayn waxbuu idinka celinayaa buu halka docda nagaga dhuftay. Wuxuu yidhi amba laba cadceed oo Cumar Faaraxa qabana layguma cisaynayn. May mid baa wuxuu yidhi, mid baa ka horreeyey, wuxuu yidhi kelmadda coos bana cunuq xaal cadrad gabadha laga bixi buu yidhi. Abtiyaal idinna inan kuwa cawda idinkuna cunada dhima buu yidhi. Kii kale heese wuxuu yidhi amba laba cadceed oo Cumar Faaraxa qabay oo layguma cisaynayni iga walaan la celinayna cishriin ka gaarsii ku celceli ku caye. Waxaan leeyahay horta dee Garxajis cunto lagaga cunte cawday cidda wax bixinaysaba garan mayne, taa ka garniqi mayno annaga, bahashaa ka garniqi mayno. Shaaha iyo kabajiinaha iyo buuggaa waxaan filayaa arrintiisa inaad dhaqso nooga xallishaan baanu filaynaa.